Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo Afisyooni, halkan oo maanta uu ka furmayo shir socon doona 2 maalin oo ay halkan ku soo agaasintay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, oo ah shir sanadlaha, islamarkaasna lagu soo bandhigayo guulihii la gaaray sanadkii lasoo dhaafay iyo diiwaangelinta qorshayaasha cusub ee hay-addu ay ku soo kordhisay. Shirkan waxaa halkan ka daafuri doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoona goobta lagu soo bandhigi doono tillaabooyinkii guulaystay ee dowladdu qaaday iyo diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo madaxda qaranka ay ku dhiirigeliyeen shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan adeegooda dastuuriga ah oo si lacag la'aana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku siinayso dadweynaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku xiran nolosha dadka oo ay qayb ka yihiin adeegyada muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed. Shirkan oo halkan socon doonaa labada maalin ee lasoo dhaafay waxaa looga hadli doonaa tillaabooyinka muhiimka u ah sidii adeegan uu u horumarin lahaa, isla markaasna loo wada gaarsiin lahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona halkudhigga sanadkan uu yahay taabagalka ama taabagelinta kaabayaasha aasaasiga ah ee adeegsiga aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed, taasi oo looga duulayo in dadweynaha Soomaaliyeed si mugle loo fahamsiiyo aqoonsiga qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada, iyadoona hay-addu halkan ay ku soo bandhigi doonto tillaabooyinkooda ku aadan sidii ay usii horumarin lahaayeen gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsiga qaranka. Aqoonsiga qaranka oo hadda si weyn guud ahaan dalka uga sii fidaya, waxaa dadweynuhu ay ugu jiraan safaf dhaadheer goobaha diiwaangelinta, iyadoona si lacag la'aana dadku ay ku helayaan, inkastoo hay-addu ay sheegtay in wakhti gaaban ay lacag la'aan sii ahaan doono kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona dadweynaha ku dhiirigelisay in ay aqoonsiga qaranka si bilaasha ku qaataan. Daawadayaal, halkan waxaa ku sugan qayb ka mid a bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo si toosa tamin toosa halkan uga samayn doonta, iyadoona aan idiin soo gudbin doono sidoo kale waraysyo iyo dhacdooyinka la xiriira shaqada ka socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Afisyooni, Muqdisho.